Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa soo dhammaadeen kulamadii ugu dambeeyey oo axaddan kusoo gowgasanay horyaalka Sabdi iyo sidoo kale waa isla joognay iyo dabcan Axad oo caawa ugu dambeysa ciyaaraha la leelayo. Waxaan sugayay dabcan AC Milan waa badiyeen 2-1. Fiorentina ayay ku sameeyeen comeback aan caadi ahayn. Rossoneri horyaalkii gacanta ku dhigeen. Maanta horaa Talyaaniga waxay ku hayeen Milan oo Adrien Rabiot iyo Pulisic ka maqeen, labada ciyaartoy kooxda ugu muhiimsan dhaawac ka ah. Allegri misxalin kara. Allegri Napoli kasoo badiyay, Juventus oo basareysta uu baraaja la galay. Fiorentina mu u daaha oo taageerayaasha Milan oo jalbeersano soo wada laabteen, garoonka soo buuxinayeen, raggiisuu keensaday. Caawo ninka Mexicaanka Santiago Gimenez, what a performance uu sameeyey! Alla macalinkiisu waa garab istaagay 100%. Ciyaaryahankaas markii lasoo geliyay Milan, jiniyo intuu isku riday, performance uu sameeyey Fiorentina difaacyada kala diray. Wallahi hadduusan asiga ahaan lahayn bedelka la keenay ninkaas, Milan ma aysan badin lahayn. Saaxiibyaal, Robin Gosens Milan gool dabcan kaga naxsaday difaaca garabka bidix Jarmalka ee Fiorentina u ciyaaro qaybtii labaad ciyaarta, laakiin Rafael Leao intuu soo leexsado ku qabtay kubad jooga hoos socda, David De Gea qaban waaye. Ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 63aad meelahaas. Markaas leeba taageerayaasha Milan kaceen, kooxdii kacday, gool raadi raadi raadi. Ugu dambeyntii penalty ama gool kulaada heleen. Master Leao waa qabsaday, De Gea waxaa la carwa kaasa qaba, shabaqa loogu hubsaday. Kulankan hadda waa la isku xiiqay, 6 daqiiqa lagu daray. Milan waa la weerara weerar weerartamaan. Ninkii ahaa Modric mabadaala dhexduu ku jiraa. 90 minute waa dhamays, macnaa 6da daqiiqa lagu daro Modric waa soo taagan yahay. Marka Milan waa adkeysteen ciyaartiina 2-1 kusoo dhamaatay. Markay dhamaatay, celebration garoonka dhaca, Allegri ciyaartooyda buuqa, Rafael Leao ugu dabaaldegay innaba caadi ma aha. Sababtee kooxda Milan haatan horyaalkay qabteen, saaxiibayaal, 16 dhibcood ay leeyihiin. Milan waa shaqaysanaa wala Italian Serie A. Kulankii koowaada qolal dhaho Cremonese mise Karema gaadeen oo ka badiyeen. Kadib Allegri kooxdiisa marshe gashatay, afar ciyaar isku xigtay badiyeen oo ay ku jirto xitaa anke inay garaaceen naadiga Napoli. Kadib Juventus ku dhigto baraaji ku celisay, qaramada la kala aaday, waa lasoo laabtay, hogaankooda soo ceshteen. Sababta Napoli waa laga badiyey, Roman waa laga badiyey. Hadda Napoli iyo Roma iyo Inter Milan min 15 dhibcood ay leeyihiin. Naadiga AC Milan xoog weyntiin way soo laabtay. The Great Milan horyaalka ayaga hogaaminayaan, 16 dhibcood ay leeyihiin. Xitaa waxay haystaan chance ay afar dhibcood kaga sarmari karaan saddexda kooxooda bursanaya, sababto ah Napoli iyo Inter Milan labadan kooxoodba dabcan waxay ciyaarayaan Champions League toddobaadkan bartamiis ciyaarayaan Talaadii, Arbaco. Roma Europa League Khamiis ku mashquulsantahay. Oo Milan ma tartiib wax la aalaya maba jirto, waa lagu nasanaa, waa lagu jimicsanaa. Jimca waxaa loo baxaa kooxda Pisa. Pisa bastale kasoo qaadba dhag. Milan baristo markaas isku dhufteen, waa liqeen afar dhibcood horyaalka iyagoo haayaan ayaa weekendiga Sabdi iyo Axad indhehay taagtaagayaan Roma iyo Inter iyo maxaa u yaala oo ay sameyn doonaan sida muuqato. Dabcan aan sugan doonaa iyo Napoli, sababto Milan xisaabtaas an waa siiya dareer. Milan waa soo jeedisa anaa fila ma jiiftiin, maba idinka yeelaa, ma seexan kartiinba. Aniga dartiina usoo jeeda si ciyaartan in kula daawado, sababto waxbaan dareemaya haddaan isdhacaajis ii qaban lahaa, isdhiilan iska jiifo. Maanta Liverpool Manchester ku daashi iyo Sabdi Axadana soo jeed, macnaa Jimca iska jiif. Haddaan madax iyo geli lahaa Milan wax ma soo wado, waxbay ahaanad, laakiin caawa faxfax ciyaarta waa u fariistay, waaba dhammaystaba. Sababta waxbaan dareemaya, waxaan dareemayana waa soo baxay, waa hogaanka gacanta idin gelshay, mar kale idin soo celishay hogaankaas. Adkeystanimaya maalin walba intuu ka baxsan idin soo celinaye. Caawa dartiina u dhafray, dhafarkiina kuma khasaarin. Fiorentina waa isla garaacnay. Odayaasha Milan lafihii hore waa wada joogtiine, soo wada baxa. Waxaa horyaalka gacanta idin gelsho, waxaa waaye idinkaa hogaanka haystiin. Jimcadana Pisa ku baashaana, afar dhibcood ku qabta, buuq haba galaanba kuwaas isku daaya, waxay kala helaan leeyihiin baqaari khasaar, laakiin idinka iska socda. Milanna horaa waxaa u dhahay kooxdan waxaa caawinaya Sabdi ka Sabdi ama Axad ka Axad ama Jimca ka Jimca ciyaarayaan, wax kale ay dheelaa ma jirto. Yurub iyo wax lagu mashquulaa male. Squadka Allegri intuu haysto horyaalkan uu garaaci doonaa. Xilli ciyaareedkan oo ogeen Napoli asaan oo kale ahayd, saaxiib yaal, ka faa'iidaysteen Yurub la'aanay ahayn, tartiibtooda horyaalkay qaadan. Sanadkaana Milan Allegri ma siinaa mise waxaa leediin weli waayo ha degdegin? Sababta ma degdega, laakiin waxaa waaye waxbaan ba taageerayaasha Milan baas ku dhigaa. Idin kale comment idinka rabaa, degdeg haddaa rabtiin, laakiin aniga wixii sanadka hore dhacan waa idin sheegay, kooxdiina form ku jirta waa idin tusay. Bahasha waa kaas. Marka waxbaan isku aadiyay, dhamaystirka idinkaa iskale. Marka commentiyada soo qora, hanoo cabsan, horyaalka annagaa le, afkiina le aan ka maqla, ani ma dhahay, laakiin waa idin siina horyaalka. Marka soo dhawaada kooxda Milan. Milan oo soo laabata waxaa cusbadii oo banooniga soo laabato. Midda kale, Milan waxay taqaanaa ama meel ka muuqo ama ka maqnaa. Markay Milan joogto oo ay fiican tahay horyaal qaadaysa. Waa ka warqabnaa sanadkii Giroud iyo Zlatan waxay isku aadisteen, I think 2022 inay jeclahay dhaca horyaal ee go system waaba kana waa leen qabo maamulkii baas iyo balaayi waxba iska daba wareegay, Maldini hala diro, buuq iyo waxaas iyo kooxdii jahwareer gashay. Hadda waa soo laabteen taageerayaasha Milan oo San Siro markaas ku qaylin jireen "Fuori fuori Ganjelo" ku hay maamulka ma rabno, macallimiinta la dhacdeen dhibsadeen. Hadda jawi fiican, maamulkiina banaanka kooxda ka mareen, agaasima Taara la keenay, macalin Allegri wax kasta hooy aabadhe asaa wuxuu dhan la xisaabtamo. Waa kana marka Milan caafimaad qabta imaad, Milan hore u socda. Marka.
Markaan Real Madrid soo dhamaataan sugaya, saaxiibayaal, ayagana waxay ku badiyeen caawa 1-0. Yaa kaloo lagu fakanaya? Kylian Mbappe. Yaa caawiyahe? Qof kale ma caawiyo, Arda Guler. Arbanonigana si isugu aad aadaan la yaabo yarkii Arda Guler. Caawa Mbappe laga fadhiisay, Getafe meel laga maraa waa qub qara qara qara. Real wax waasigan kan waa kan waay. Arda la keenay, Camavinga la bedelay, dhac waxaaba la siiyey Mbappe kubadda shakab. Ilaa Mbappe wuxuu weysanaaba yarkaas oo Turkishka aad u Mbappe u jeceliya, sababta Arda markuu kubadda qabsado waa qof isku kalsoon. Adduunka hadda aragtay qof laacib, laacib aniga u aqaana ma taqaanin, afar iyo shan qof u goyn kara laacib uma aqaan. Laacib waxaan u aqaanaa qofkii kubadda intuu ceshto kadib go'aan gaari karo. Mar kasto aa kubadda ceshtidna adaa guuleysta, laakiin banooni lagu sabaas iga darbe, iga bobsi, iga tur hadaa tahaybo, laacib ma tihid. Laacib ma taqaanaa oo qofka banooni ceshan kara. Arda Guler waxyaabaha aan complete player ku dhaawacay tahay kubaddu ceshana. Markuu ceshto wuxuu yaqaanaa qofka uu siin lahay, go'aanka uu gaari lahaa wuu yaqaanaa. Alonso markuu yarka waa keenay, kubaddu dhiibaan, caawa lagu badiyay. Mbappe maxay kaga dhigan tahay marka goolkan oo dabcan caawa lagu bajqajaftaan ay Madrid ku badiyaan? 11 ciyaar oo isku xigto shabaqa gaaraya heer naadi, heer qaran. Wuxuu taagan yahay Haaland iyo ninkii Harry Kane ma ka hari. Waa xasuusteen intii qaramada lagu maqnaa, maqaal waxaa jirta oo maskaxda lala yaabo gacanta la saaro, BBC soo daabaceen oo ciyaartoydan comparisonkii wacdaraha ee wadaan ma sii wadi doonaan. Qaramadii soo dhamaadeen, qaramadii xitaa waa kacsanaayeen, naadiga waa la imaaday. Harry Kane waa ku tuurtay, Haaland iska waday kaas dabaalba waa labo dhilshay, Mbappe caawa la celi celi rabay, goolkiisa ku tuurtay. Xisaabta waa socotaa marka, meel walba waa ka miisaaman tahay. Kylian Mbappe natiijadan kooxda uu siiyey Madrid maxay kaga dhigan tahay? Horyaalka laba dhibcood ay ku hogaaminayaan. Waa inoo Axad dambe, 26-ka October, iyo El Clasico iyo kala reebto iyo Santiago Bernabeu. Haddii Barcelona lagu shubo oo shan rarbax wejiga loo gelsho, shan dhibcooda laga sara mara. High five, mac salaama, alla waa idin salaamay. Haddii Barca badiyaan, hogaanka la wareegaan. Haddii bareeja la galo, Real problem qabta, labada dhibcood ilaa shan doona. Marka Alonso guul iyo bareejaba asaa hogaan ku haysan doona, laakiin caawa Getafe mixnad noqon rabta. Hadda xilliga dhimashada kubad deep line-ka lasoo dhigay, lagu dhuftay, goolayaha waa imaaday, badbaadi Madrid mahane. Ciyaarta hal hel noqon sidii Barcelona ee Girona u dhibanaya, Getafe hadda u dhiban, laakiin goolhayaha dabcan Madrid kubadaas la ekaada Thibaut Courtois. Dhinaca kale, Mbappe wuxuu noqonaa ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan u ciyaaraya kooxda Real Madrid oo iyadoo 10 kulan ugu horeysa horyaalka Spain aan la gaarinbo ku dhalisho 10 gool iyo ka badan. The first nine games meelahaas kale adiga wuxuu dhalishay hadda 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkii waxaa waaye Ronaldo hadda kahor wuxuu sameeyey 2015, 2016 miya, just the first 10 games ka yar adiga, 10 kulan ka yar ayuu wuxuu ku dhaliyay 17 gool La Liga Spain shabaq ku gaarsiiyey. Ninkan hadda 10 gool mara, waa ciyaaryahanka labaad taariikh ahaan double digit gaaro, xisaabta laba goolaha gaaro, less than 10 games ku gaaro La Liga Spain, Mbappe noqdo. Marka Realtan caawa galab galabta aheedbo, sababta macalinka wuxuu isdhahay wax kala badbedel, waana halheeskaygina waa jiraa. Markastoo qaramada laga soo laabto, kooxaha qaar waa wareeraan. Caawa Alonso dhibco iska lumi rabe. Jude Bellingham igu soo bilaab, Camavinga iken, Mastantuono, war raggaaga ku ciyaaraya maxaa ku diiday? Waa Rodrygo Goes kusoo bilaab, Vini ken, Mbappe ken. Realti hore wuxuu isdhahay ku howlgal, war kuwaas waxba kuma taraya, ku lugoyn walaalo. Mbappe ciyaarsii, Vini afbalaar keenso, Mastantuono tuuro, dhexdaasna ha ku ciyaaraan ee Valverde iyo sidoo kale Tchouameni iyo dahabiga Arda Guler, intaas iska taaban. Laakiin maalinka isku taabatid caawa hadda waa fakada Alonso. Waxaa waaye bareejo unwanted draw galro, bareejo aan loo baahnayn. Meeshaasna wuxuu ku lumin lahaa dhibcuu ku lumin lahaa, khatar uu gali lahaa, laakiin waa fakaday. Waxaana fakiyey Mbappe iyo caawintii Arda Guler. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay, waa isla soo jabnay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.